Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa casharkeennii liibaanta islaamka, darsigii 46aad. Waxaa maanta mowduuceennu uu ku saabsan yahay aliqtisaadu fi alcibaada, cibaadada in la dhexdhexaysto oo addoonka la faray. Laba shayba, walaalayaal, cibaadada waa loo diiday oo addoonka mu'minkaa lagama oggola. Cibaadadii qofku inuu dayaco oo waxa weeyaan uu ka daalo oo uu ka wahsado, taa lama oggola. Waxaa kaloon la oggolayn alifraad fi alcibaada, cibaadadii inuu xagga kale uga saaro oo naftiisa uu ku dhibo oo uu ku xadgudbo cibaadadiina lama oggola. Haddaba waxaynu farannahay dhammaan arrimaheennoo dhanba inuu qofku si dhexdhexaada ula yimaado khayraadka iyo wanaagyada la faray, oo khayru lumuuri awsatuhaa, arrimaha waxaa u khayr badan in si dhexdhexa loo qabto. In xagga kale looga tuurana lama oggola, in waxa weeyaan la dayaco taasna iyadana lama oggola. Midda kale, qofka naftiisu waxa weeyaan gaadiidkiisii qofku uu wax ku qabsanayo oo kale ayay naftu la mid tahay. In markaa nafta loo dhibriyo si wanaag badan qofku ugu gaadhay inta uu nool yahay ayaa addoonka mu'minkaa laga rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamayaa in waxa weeyaan diinteennu ay tahay diin fudud oo aan addoonka aan la dhibin. Alla waxa uu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinla rabaa fudaydka ayuu Ilaahay idinla doonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinlama jecla culayska iyo dhibta. Mujaahid iyo Daxaak waxay leeyihiin yusriga iyo fudaydka waxaa looga jeedaa qofku marka safar uu ku jira inuu iska afuro ayaa loo banneeyey, oo bishii Rabadaan dhexdeeda haddii uu safrayo inuu iska afuro ayaa u bannaan. Cusriguna waxa weeyaan adigoo safar ku jira inaad soomtaa dhib ayaa ku sugan oo naftaadii ayaa daciifaysa. Markaa yusriga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inala jecel yahay. Addoonka mu'minkaa, walaalayaal, markaa uma bannaana itcaabu nnafsi cala alcibaada, in cibaadada nafta uu ku dhibo oo waxa weeyaan cibaadadii sunnaha xadka uu kaga saaro, waxaanay xamili karaynin naftiisu uu saaro, taa laynooma oggolo, walaalayaal. Inaynu cibaadadiiyo khayrka ula nimaadno si aynu awoodi karno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faraya. Waxaa ku sugan xadiidkii Caaisha nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka warinaysay ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen, ayaa waxay tidhi Caaisha: nebiga ayaa ii soo galay sala allahu calayhi wasalam iyadoo haweeney ay la joogto. Markaasaa rasuulku waxau idhi: man haadihi, tan kula joogtaa waayo Caa'ishaay? Caaisha waxay tidhi: tani waa gabadhii la odhan jiray heblaayo. Waxay ka sheekaysay nebiga markaa u sheegtay inay tahay gabadh salaada sunnaha aad u badisa oo 24-ka saacba waxa weeyaan la imanaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi: mah calaykum bimaa tudiiquun, nafta ha daalinina oo cibaadada xadka ha ka saarine, waxaad la timaadaan inta awoodi karaysaan. Oo cibaadadii sunnayaasha ahayd ee qofkuu awoodi waxa weeyaan dushiisa saarnayd ee laga rabay waa inuu la yimaado oo uu kala yimaado inta uu awoodi karayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu idhi: fawallaahi laa yamallu allah xataa tamalluu. Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay subxaanahu wa tacaala goyn maayo khayrka uu idinku abaalmarinayo ilaa idinku khayrkii inaad ka gaabisaan mooyaane. Oo addoonku haddii khayrkii inta uu isku badiyo dabeetana uu qaban kari waayo, tusaale ahaan salaatuleylkiibaa tiro badan buu ka caado yeeshay, waxaa laga yaabaa qofkii marka uu weynaado ee uu daciifo inuu qaban kari waayo camalkii uu soo waday.
Haddaba camal aad qaban kartaan oo khayrkiisu aanu idinka goyno, weligii aad la imanaysaan, la kaalaya buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka waa uu idin wadayaaye. Wa kaana axabu ddiini ilayhi maa daama saaxibuhu calayh. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, diinta Ilaahay agtiisa waxa loogu jacayl badan yahay waxa weeyaan camalka qofku uu joogteeyo. Markaa camal joogto kuu noqonaya oo mar kasta aad la iman karaysid, haddii aad weynaatad iyo haddii aad yar tahayba, oo aanad ka daalaynin, inuu qofku uu caado ka dhigta ayaa la doonayaa. Oo waxaa ka khayr badan camal badan oo waxa weeyaan aad samaysidoo maalinna aad samaysa, maalinna aad ka tagto, camal yar oo aad joogtaysa ayaa ka qiimo badan. Markaa camalkaa la joogtaynayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, ayaa rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaa kaloo, walaalayaal, rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam saxaabada uu ku tarbiyeyn jiray in acmaasha sunnaha ay la yimaadaan waxay awoodi karayaan. Waxaa ku sugan xadiidkii markaa uu soo saarayey Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayeen min xadiidi Anas, saddex saxaabi ayaa guryihii nebiga tegey sala allahu calayhi wasalam, iyagoo u kuurgelaya bal nebiga calayhi salaatu wasalaam sida uu u cibaadaysto. Dabeetana waxay ka waraysteen haweenkii nebiga, nebiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisii. Dabeetana haweenkii way uga warrameen. Saddexdii nin camalkoodii way yaraysteen oo waxay yidhaahdeen: "Ayna naxnu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam waqad gufira lahu maa taqaddama min denbihi wamaa ta'akhar?" Annaku Nebiyullaahi Muxamed halkanuu ka gaadhaynaa, bay yidhaahdeen, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii hore nebiga uu ka dhaafay, kii dambena nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dhaafay. Dabeetana nimankii mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Amaa ana fa usalli alleyla abadaa." Waxau idhi: "Anigu habeenkii oo dhan salaatuleyl ayaan ku qaadanaya oo laba indhood isu keeni maayo, oo cimrigaygu intuu nool yahay oo cimrigaygu uu jooga dheh, habeen oo dhan salaatuleylka ayaan tukanayaa." Mid arrintaas ayuu go'aansaday. Mid kalena waxau idhi: "Wa ana asuumu dahra abadaa walaa uftir." Aniguna maalin oo dhan waan soomayaa, sannadkoo dhanna soomkaasaan ku qaadanayaa, mana afuraya, buu yidhi. Kii saddexaad baa wuxuu idhi: "Wa ana actasilu annisaa falaa atasawaju abadaa." Aniguna dumarka ayaan ka fogaanayaa oo weligay guursan maayo, si mashquulkooda iyo arrimahooda aanay xaggii cibaadadii aan ku dadaalayay aanay ii mashquulin. Saddexdii nin midba meel ayuu go'aansaday inuu camalkaa waxa weeyaan uu ka fur yeelayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dabeetana yimi. Nimankiibaa arrintooda looga warramay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebigu waxa uu yidhi: "Amaa wallaah innii la akhshaakum lilaah wa atqaakum lah, laakinii asuumu wa uftiru wa usallii wa arqud." Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Waar hooyaay, anugu waxaan ahay ka Ilaahay agtiisa idinku cabsida badan leh, ka idinku yaqiinta badan ayaan ahay. Sidaa darteed ayaa haddana anugu aan soomaa mararka qaar, mararka qaarna aan iska afuraa, mararka qaar salaatuleylka aan tukadaa, marna aan iska seexdaa. Waxa weeye wa atasawaju annisaa, dumarkana aan guursadaa, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku markaa uu yidhi: "Faman raqiba can sunnatii falaysa minii." Qofka sunnadayda naca ee dhaqankayga noocaasa garab mara ee yidhaahda cibaadada waan joogtaynayaa, waxa weeyaan aniga iga mid maaha, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo sunnadaydii ma haysto. Kaa naftii inaan la dhibin oo si dhexdhexaada cibaadada loola yimaado ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ina faraya. Sababta iyo xigmadda ku jirtaa waxa weeyaan, qofku hadduu yidhaahdo weligay soon sunnaabaan dabada isugu haynayaa, maba afurayaba, oo habeen oo dhanna salaatuleyl ayaan u taagnaanaya, adduunyada iyo wixii aabi uu ku noolaan lahaana uu yidhaahdo waa ka dheeraanaya, macnaheedu waxay ka dhigan tahay muddo yaroo kooban ayaa naftiis iyo jidhkiisu uu sii joogaya. Halkii aad ka heli lahayd naf waxa weeyaan tamar leh oo cibaadada iska xejisa, naftaadii way daciifaysaa, indhahaagii baa daciifaya, xooggaagii baa daciifaya, dabeetana khayrkii waad ka gaabinaysaa marka dambe, oo xataa awoodi kari maysid khayrkaa aad leedahay waan joogtaynayaa, in yar kabacdi ma awoodi kartid. Saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, uu inoogu tarbiyeynayaa.
Inaynu waxa weeyaan la nimaadno cibaadada, gaar ahaan sunnada ah, ee cibaadada waxa weeyaan waajibka aan ahayn, in aynu intaynu awoodi karayno, aynu joogtayn karayno ee aynu xamili karayno aynu kala nimaadno. Waxaa kaloo, walaalayaal, lagama maarmaana addoonku inuu ogaado diintu iyo weligeedu way joogaysaa oo iyadu nusqaami mayso, laakiin qofka nusqaan baa ku imanaysa. Cibaadadii sidii uunbay iska tahay, khayrku siduunbuu u joogayaa, addoonku laakiin waa daciifayaayo tamartiisu hoos bay marka dambe weynaado ay u soconaysaa. Markaa wuxuu awoodi karo waa inuu marka hore ka caado yeesho. Sidaa darteed baa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaamu Albukhaari uu soo saaraya min xadiidi Abi Hurayra ayaa nebigu waxa uu lahaa: "Ina addiina yusrun walan yushaadda addiin ilaa ghalabah." Waxa uu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, diintu way fududahay oo macnaha waa mid yusri iyo fudayd u saaxiib oon qofka culays aan saarin. Haddaba diinta qofkii isku adkeeya iyaduunbaa ka qaalib noqota, oo markaad camal badan aad la timaaddo diintii siduunbay u joogaysaaye, laakiin camalkii kuu joogtada ahaayee xadka ka baxay ee aad isa saartay goordho adigu ma qaban karaysa, waad ka daciifaysaa. Rasuulku markaa wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Fasadiduu", waar toosnaada buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo waxaad laasimtaan arrinta teeda dhexdhexaadkaa, ifraadna ha samaynina, tafriidna ha samaynina, oo cibaadadii hana ka gaabinina, waxa weeyaan hana ku xadgudbina buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waqaaribuu buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, arrin iyo camalka dhadhoweeya buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay camalka haddii aad awoodi kari weydid kiisa kaamilka ah, waa inaanad ka tegin ka yar ee aad qaban karaysid. Wa abshiruu wastaciinuu bilqadwati waalrawxati wa shayin min addujla. Waxa uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, bishaaraysta oo waxaad ku bishaaraysataan inaad abaalgud weyn ka helaysaan camalkaa joogtaysaan haba yaraadee camalkaa qabanaysaan. Markaad rabtaan inaad sugtaan buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad u kaalmaysataan maalinta gelinkeeda hore iyo maalinta gelinkeeda dambe, casarka iyo wakhti habeenkii ka mid a, intaa kaalmaysta. Oo xilliyadaasi waa xilliga qofku ugu nashaadada badan yahy weeyaan. Camalkaa waa inaad ku dadaasho marka nashaadadaadu ay joogto, oo had iyo jeer marka la guurayo ee la rabo qofku inuu maqsadkiisa gaadho, habeenkii niska dambe ayaa xoolaha iyo reerka la raraa si ujeeddadii si fudud oo daalla'aana loo gaadho. Haddaba xilliyada noocaasana cibaadada kaga faa'iidaysta oo markaa aad nashaadaysan tihiin la kaalaya buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadada oo la yimaada. Waxaa kaloo, walaalayaal, lagama maarmaana addoonku cibaadada uu la imanayo in si tudhid naftiisa uu tudhaya ay ku jirto oo dabacsanaani ay ku jirta uu la yimaado. Lama oggolo qofku inuu naftiisa dhibo oo halaag uu ku tuuro oo cibaadada uu ku dhibo oo uu gaajaysiiyo, haraad uu ku sameeyo oo dhibaato kale iyo culays kale uu saaro. In cibaadadu ay taaj soo jiido looma baahna, walaalayaal. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Muslim iyo Bukhaariba ay soo saarayeen min xadiidi Anas ayaa waxa uu yidhi Anas, nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidka ayuu soo galay. Waxaa dabeetana rasuulku masaajidkii uu ku arkay xadhig laba tiir dhexdood lagu xidhay oo sidaa loo jiiday ayuu arkay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Maa haada alxabl?" Xadhiggani waa maxay? Waxay yidhaahdeen, xadhiggan waxaa xidhatay gabadhii la odhan jiray Zaynab bintu Jaxshin ayaa nebi Allahu saxaabiyadaasaa xidhatay, oo marka ay habeenkii salaatuleylka ay ku daasho ee ay kici kari waday xadhiggaa cuskataa. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: "Xulluuh liyusalli axadukum nashaata, faidaa fatara falyarqud." Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waar xadhigga meesha ka fura, midkiin marka uu nashaadaysan yahay ha tukado oo xilligaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u cibaadaysto. Marka uu daalo ee caajis uu dareemo ee cibaadada aanu qaban karaynin ha iska seexda buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa cibaadadii sunno ahayd weeyaan. Markaa salaatuleylkii inaad nafta tiraa waan ku dhibayaa lama ogole eh. Cibaadadu waxay ku fiican tahay waxa weeyaan iyadoo maskaxdaadu ay soo jeedo, ikhlaaskeedu uu joogo ayaa loo baahan yahay addoonku inuu sameeyo. Haddii markaa qofku uu daalo, waxaa la rabaa intuu iska yara jiifsado, haddana isagoo nashaadaysan inuu soo kaco. Markaa nebigu waxa uu yidhi xadhigga fura, arrinta noocaana ha samaynina buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa kadaalika waxaa ku sugan xadiidkii kale Ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Caaisha, inay tidhi Caaisha, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: marka mid idinka midi habeenkii uu tukanayo ee salaatuleylka uu kaco, dabeetana uu luloodo, waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ha iska yara jiifsado ilaa luladaasi inta ay ka yaraanayso. Maxaa yeele waxa uu leeyahy rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, marka mid idinka midi uu tukanaya haddana uu lulaysan yahay, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahda Ilaahay bari, dabeetana uu ishabaaro, naftiisi uu habaaro. Xilliguna ducada Ilaahay subxaana wa tacaala waa aqbalaa, oo xilligaa ducadu waa mustajaaba weeye. Habaarkaa dabeetana in loo aqbalo oo qofkii islahaa Ilaahay u dhowowba inuu Ilaahay ka fogaado ayaa dhici karta. Kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, cibaadadii waxaad ula timaadaan si waxa weeye maskaxdiinna iyo qalbigiinnu uu soo jeedo oo dhibaata aanay ku jirin, cibaadadii ula kaalay ayaa nebigu leeyahay. Markaa waxaa addoomaha muslimiinta, walaalayaal, laga rabaa cibaadada sunnayaalka ee lala imanayo in laga ilaaliyo xadgudubka, sida oo kale in laga ilaaliyo in la dayaco. Sidaa dhexdhexaadkaabaa addoonku uu faran yahay in cibaadadii uula yimaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkeenna uu dhaafo oo waddada san Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina mariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in amnigiiyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.